Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Maanta waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena, saaxiibayaal, Ranveer Singh iyo ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar. Horta doodooda cirka sare ayay gashay. Haddii arrintan hadda aysa daminna, maalmaha nagu soo aadan waxaa laga yaabaa maxkamadda sare ee Delhi in la isla taga, saaxiibayaal. Buuqa meesha uu maraya awgeed, waxaa laga yaabaa maxkamadda sare ee Delhi in la isla taga, saaxiibayaal. Weliba ayadoo shuruud la-aan ah in la isla tago ayaa macquula. Maxaa yeela dheh, buuqan faraha badanna ee isqabqabsigan wuxuu saameyn karaa fanka Hindiya, gaar ahaan fanka Bollywoodka in uu saameeyo ayaa laga yaabaa isqabqabsigan iyo murankan faraha badan leh haddii uu sidaan uu kusii socdo. Haddaba bal waxaan isla eegaynaa horta murankan hadda ka hor wuxuu salka ku hayay Don 3 inuu iskaga baxay si lama filaan ah ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Arrinkaasna waxaa soo galay markii dambe Aamir Khan iyo Karan Johar iyo Sajid Nadiadwala iyo soo saarayaal kaloo fara badan iyo directore iyo toorayaal ayaa soo galay arrinkii. Waxay ahayd bishii Mars lasoo dhaafayay ayay ahayd. Arrinkaasna waxaa lagu xaliyay ayaa la dhahay oo nala soo wadaagay ama Bollywood Hungama ay nala soo wadaagtay, sida hadda ayada ay qorayso, in 10 crore oo Ranveer Singh uu siiyey ama uu ballan qaaday ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar. Midda koowaad. Midda labaadna waxa ay tahay, Ranveer Singh wuxuu dhahay mustaqbalka filim allaala filimkii aan idiin sameynayo, shirkadda Farxaan Akhtar aan u sameynayo, 25% crore oo qiimo dhimis ah ayaan inkugu sameynaa, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Macnaha 10 crorena Farxaan Akhtar haddaa la siinaa, mustaqbalkana Ranveer Singh markii uu la shaqeynayo Farxaan Akhtar shirkadiisa lacag badan ma laga qaadanayo Farxaan Akhtar. Waxaa la dhahay 25% crore oo qiimo dhimis ah ayaan filimka kuugu sameynaa, ayuu dhahay Ranveer Singh. Laakiin Farxaan Akhtar waxaa la leeyahay hadalkaas wax jawaab ah ma uusan ka bixinin, caro oo keliya ayuu kasii qaaday. Sidaa darteed marka arrintu waxay keentay in Farxaan Akhtar hadda maalmahan hadda lasoo dhaafayay in uu kaco oo xanaaqo, guddiga fanka Hindiya oo u tago uuna ka codsado in ninkan odagaa wax filana oosa suubinin ilaa iyo lacagta magdhowda ah ee filimkan introductionka loogu sameeyey ilaa iyo laga helo Farxaan Akhtar. Marka Farxaan Akhtar maba rababa in Ranveer Singh oo cimrigiisa inta ka dhiman xataa uu la shaqeeyo. Maxaa yeele dheh, 2 sano oo dagaal iyo buuq iyo qaylo ah iyo iska dabajiid ah ayuuba hadda marsiiyey Ranveer Singh. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay Farxaan Akhtar, war aniga Ranveer Singh cimrigayga inta ka dhiman inaan la shaqeeyaba ma rabee, laa haddeertaan magdhowdeeda hala iga qaado yiri. Haddooba ixiijiye, 2 sano iga qaylasiinoyaaye. Wuxuu dhahay intuu wax iigu shaqeeyana maba rabo yidhi, shaqadiise hala iga siiyo. Hadda marka Bollywood Hungama waxay leedahay marka Farxaan Akhtar waxaa u cuntumi weysay 25% crore filimada mustaqbalka haddii ani aan kuu sameynayo ayaan kaaga dhigaa 25% crore oo qiimo dhibisa. Sidoo kalena 10kaas crore oo hadda magdhowga loo siinayana way u cuntumi weysay, waa lacag 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidaa darteed marka arrinta hadda waxay kusii socotaa ayaa laleeyahay. Bollywood Hungama waxay leedahay arrintu hadda meel halis ah ayay kusii socotaa, waxaana laga yaabaa inay ku biyo shubato maxkamadda sare ee Delhi. Mar haddii maxkamadda sare laysla tagana, markhaati iyo caddeyn haddii la keeno, qoladii guusha raacdo unbay guusha ayaa guusha qaadan doonta, ama Farxaan Akhtar ama Ranveer Singh. Marka xaaladdu hadda meel xasaasi ah oo bariga dhexe ah ayay mareysaa, saaxiibayaal, oo aanan kasoo laabasho xataa aaban lahaynba. Kolley warbixinadaas wixii kasoo kordho waan idinla soo socodsiin doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Bobby Deol ayaa wuxuu ammaan lixaad la hubiyey gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Alia Bhatt iyo Bobby Deol waxay kasoo muuqan doonaan filimkan hadda lagu magacaabo Alpha oo Sharvari Wagh iyo Alia Bhatt hogaamiyayaal ay ka yihiin, Bobby Deolna nin awood badan oo laadar ah oo ku matalayo. Haddaba ninkan odagaa, saaxiibayaal, isagoo oo laga wareysanayo filimka Alpha warbixinadiisa ayaa wuxuu kusoo koobay Alia Bhatt ammaanteeda iyo sidoo kale ninkeeda ama saaxiibka Bobby Deol ee Ranbir Kapoor lagu magacaabo. Wuxuu dhahay Alia Bhattna waan jeclahay, Ranbir Kapoorna waan jeclahay, dhammaanna familka oo dhanba, familkoodaba aad ayaan u jeclahay, ayuu yidhi. Waa qoys aad u wanaagsan. Ranbir Kapoor wuxuu yidhi waxaan kala soo shaqeeyey Animal, aad ayuuna wuxuu yidhi macnaha oo iigu fiican yahay ka aniga ahaan, macnaha ka shaqsi ahaan waa saaxiib aad qalbigiisa oo u wanaagsan yahay. Alia Bhattna wuxuu dhahay hadda ayaanba la shaqeeyey oo Alpha ayaan ka wada shaqeynay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Alia Bhatt waa gabar cajiib ah.
Halka ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoorna uu yahay nin kale oo cajiib ah. Marka labadooda wada shaqayntooda waan arkay, wuxuu dhahay waxaan ammaan ahayn maahane wax kale uma hayo. Sidaa darteed marka dhowaanna wuxuu yidhi waxaan heli doonaa, ayuu yidhi, war farxad leh oo ku saabsan filimka Alpha ayaa la heli doonaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Bobby Deol. Intaas oo keliya ayuu qash ka bixiyey. Wuxuu yidhi dhowaan war unbaa lasoo bixi doona oo ku saabsan filimkeena Alpha, oo dhah ninka lagu magacaabo Akshay Bobby Deol. Saaxiibayaal, kulley marka xogahaas wax ay yihiin ayaan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Akshay Kumar filimkiisii Bhoot Bangla lagu magacaabayo ugu dambeyntii dhanka OTT-ga ayaa loola soo carari doonaa, saaxiibayaal, maadaama tiyaatarada uu gabaabsi uu ka yahay filimkan, sababtoo ah filimkan 17-ka bisha Abriil ayaa tiyaatarada la saaray, wuxuuna noqday film super hit ah oo nadiif ah oo xalaal ah ayuu noqday. Akshay Kumar waa filimkii ugu horreeyay tan iyo 2020-kii coronaviruskii wixii kasoo dambeeyey. Waa filimka labaad oo super hit nadiif ah noqday, waa markii laga reebo filimka lagu magacaabo Sooryavanshi. Filimka kale asagana lagu magacaabo OMG 2 waxau ahay hit oo qararac ah ayuu ahay, laakiin Sooryavanshi iyo filimkan kale lagu magacaabo Bhoot Bangla ayaa waxay noqdeen filim super hit ah oo nadiif ah ayay noqdeen, saaxiibayaal. Marka Kumar hadda waa ka fooda. Kumar hadda atoore flop ah waa cid dhihi karta malaha, maxaa yeele dheh filim unbaabu u gedmay oo tiyaatarada holac ka noqda, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa lasoo geli doonaa dhanka Netflix 12-ka bisha Juun, isbuuca labaad dhammaadkiisa Juun ayaa lasoo geli doonaa. Adigoo 2 isbuuc oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, Netflix ayaana lagu soo tuuri doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Suuriya filimkiisa 48aad ayada asagana waa la xiray. Horta dhagkab aa la siiyey, saaxiibayaal. Hore waxaa inkula soo wadaagay Suuriyaha filimkiisa 50aad shirkadda lagu magacaabo KVN Production ayaa xirtay. Filimkaasna waxaa directorka ee Vikram Kumar nin la dhahayo oo Suuriyaha hore ula soo shaqeeyey, waana directorkii sameeyey filimkii 24 Hours filimka la dhahayay oo saacadda ku socday, oo laba Suuriya oo mid jiis mid cuuriyaan ah oo matalayay, midka kalena saacadaha suubinay, oo ah film beel la ahay. Directorkaas Vikram Kumar ayaa agaasimaya filimkaas, waana KVN Production ayaa soo saara kee. Hadeertaana waxaa la xiray, saaxiibayaal, oo heshiiska meel la dhigay filimka 48aad oo Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkana waxaa director ka ah TJ Gnanavel ayaa director ka ah. TJ Gnanavel waa directorkii 2024-tii kala barkeedii sameeyey filimkii lagu magacaabayo Vettaiyan, oo hogaamiye uu ka yahay Rajinikanth iyo Rana Daggubati ee isgaraacayeen. Filimkaas disaster ka noqday directorkii sameeyey waaye. Horeyna Suuriya wuxuu ugu sameeyey film lagu magacaabo Jai Bhim oo dhanka OTT-ga laga daawaday, abuukaato ahay, aadna loogu ammaanay. Sidaa darteed marka TJ Gnanavel ayaa hadda marka waxay ku wada heshiiyeen in filimka 48aad TJ Gnanavel oo soo saara oo ka noqdo oo director oo ka noqdo, saaxiibayaal. Filimkana waxaa soo saare ka ah shirkadiisa lagu magacaabayo Shankaran Studio. Shirkadan Suuriya ayaa iskale, Shankaran Studio ayaa la yidhaha, asaga ayaana ayada ayaana soo saaraysa, saaxiibayaal. Marka Suuriya wax walba waa iskugu toosan yihiin, saaxiibayaal. Hadda wuxuu haystaa film triple blockbuster ah. Filimkan kale Son of filimkan kale Vishwanath and Son ayaa lagu xiji doonaa. Haddana waxaa lagu sii xiji doonaa Suuriya 47 oo hadda fariin boolisa wato. Walle line upka Suuriya Tamil Nadu Suuriya unba iskale. Vijay meesha ma ka bixino, Suuriya ayaa qabsan doono. Ninkii lagu magacaabayo Ajith Kumar caajislow ayuu noqday. Rajinikanth Jailer 2 ayuu soo wataa, asagaa iska gabagabaa, laba filim kadib fanka wuu ka bixi doonaa. Marka waxaa waaye meesha Tamil Nadu Suuriya oo keliya ayay u shidnaa doontaa, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku helayno. Marka hadda labadiisa filim waa la xiray, Suuriya 48na waa la xiray. Jai Bhim ayaa waxaa director ka TJ Gnanavel, halka filimkiisa 50aadna oo directorka uu ka yahay Vikram Kumar. Labada directorba Suuriya hore ayay ula soo wada shaqeeyeen, saaxiibayaal. Marka Suuriya waa u fadhisaa, cid uu u baahan yahay iyo cid kaleba haba yaraataahe ma jirto, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ram Charan. Ram Charan filimkiisii, saaxiibayaal, caqabadihii haysta horta waa la xaliyey dhanka Telangana. Maalin dhexdaas waxaa lagu xaliyey in la dhahay warniman yahow ilaa iyo baalkii 3da Juulaay, 3da Juulaay hana la gaarsiiyo, 3da Juulaay wixii ka dambeeyo ayaa bahalkii tiyaatarada dhanka kelida la sameyn doonaa. Laakiin waa ay diideen qolyaha iska leh tiyaatarada dhanka Telangana. Laakiin wixii oo dhan hadda waxaa soo xiray rugta filimada dhanka Telangana iyo Chiranjeevi ayaa iskugu tegay, waa la wada fadhiistay.
Arrinta hadda waxaa lagu soo xiray wax kira la yiraahdo dhanka wax arrinta kirada ah bis in hadda tiyaatarka lagu sii wado, laakiin arrinta boqoleyda, macnaha boqolkiiba boqolkiiba wax laga faa'iidayo dhanka tiyaatarka, waxaa la yidhi hala joojiyo. 3da Juulaay ayay bilaaban doontaa arrintaas. Macnaha tiyaatarada haddeertaan waxaa lagu shaqeynaa sidii hore ee kirada ahayd oo keliya ayaa filimka lagu saaraa, laakiin boqolkiiba xoogaaga faa'iidada ahayd oo tiyaatarka la raba hadda in lagu bilaabana dib ayaa loo dhigay oo 3da Juulaay ayaa la geeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan filimka Peddi buuq la-aan asagoo ah ayaa tiyaatarada Tollywoodka oo idin la saari doonaa, laakiin 3da Juulaay markii la gaaro waxaa soo bixi doono arrin qolyaha filimada soo saara iyo shaleemooyinka aada uga xanaaji doonta oo ah boqolkiiba qeyb in la faa'iido. Maxaa yeelay markii hore qolyaha tiyaatarada boqolkiiba xoogaa faa'iido ma aysan heli jirin. Keliya micnaha 3 kororaa la siinaa, waxaa la leeyahay waraa 2 bilood ku dhawaad waa in filimkan tiyaatarka la saaraa oo keliya ayaa la dhihi jiray. Laakiin haddeertaan waxay dhaheen qolyaha tiyaatarada iskale Telangana ay soo jeediyeen, sida soo saarayaasha iyo kuwa canjaladaha qaybiyo faa'iidada ay u qaybsadaan ayaan annagana u rabnaa inaan faa'iidada u qaybsano. Filimka hadduu guul daraysto waa guul daraystay, hadduu guulaystana faa'iidadeenna ayaan qaadanaynaa. Noocaas ayay rabeen tiyaatarada Telangana inay u dhaqmaan, laakiin hadda rugta filimada dhanka Tollywoodka ayaa iyo Telangana ayaa si toosa u fadhiistay. Go-aankaasna waxaa la dhahay hala geeyo dhankaas iyo bahalkii 3da Juulaay waa in la geeyaa ayaa layidhi. Xilligaas ayay ku habboon tahay in go-aamada noocaan ah la gaaro hadda, laakiin mashquul fara badan ayaa jiro, filmo fara badan ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Arrinkan waa in la qaboojiyay ayaa layidhi. Marka Peddi hadda kiiskii lagu soo oogi rabay waa uu ka baxsada, saaxiibayaal, oo filimkiisa hadda waa nadiif ilaa iyo 3da Juulaay wuu iska baashaali doonaa. Wixii ka dambeeyana arrintaas kiiskaas ayaa dib loo soo noolay doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.